Wixii miisaaniyadda sanadku imika inaga soo gaadhay iyaguna imtixaan sugay ayaan kusii daynay, imtixaanna waa ka qaadayna oo inoo qorshaysantahay. Waxaa wixii imtixaan sugay lagu sii daayay miisaaniyaddu ka soo gaadhay inay ka dhacdo aanu ka baqanna. January, February, March, Abriil way noo muddaysantahay imtixaan la geliyay. Guulaystayaashu waxay ahaayeen 300 oo uu qeybiyey madaxweynuhu safarkiisii gobollada. Imtixaan baa laga qaaday, imtixaan bay ku soo galeen. Tiradan waxaa ka mid a tirooyinkii miisaaniyadda ugu jiray wasaaradaha, iyagana imtixaan qaar waa ogeydeen qolooyin xanaanada xoolahoo aanu imtixaan baanu gelina diidanaayo hablo hadlaayey, imtixaan baanu marinaa. Hadday tahay hay'adda wasaaradda shaqada, imtixaan baanu marinaa. Marka waxaa quraheen imtixaan la'aan kusii doono iyagana imtixaan suge ku qoran wasaaradda caafimaadka, waayo iyada duruuftoodu waa gaar iyo macallimiintoo noogu dhib badan, oo waxaa laga yaabaa macallin ku qoran Selel ama halka ugu hooseysa Cali Geedi, maxaa Cabdi Geedi, in dee aanu qof kale ku noolaan karin. Markaa dadkii deegaanku ay idhahdaan macallinkan baa kii hore wuu naga tegay, kanaa noogu bedela. Marka waxaanu isla qaadanay markii maca madaxweynaha laga tashaday 45kii cishaba in wasaaradda waxbarashada iyo isu yimaadaan hay'adda shaqaaluhu oo ay isla jaangooyaan oo la bedelo macallimiintii. Iyadana xal baanu weli u raadinaynaa, waayo systemka sida lagu talagalaya cadaaladda wayna saamaynaysaa. Waxaa kaloo mushkilad nagu ah wax la yidhaha kumeelgaadh oonu wasaaradaha ugu nimo daba ka furana oo dabadun lagaga darayo oo iska socda. Taana waxaa qorshaha iyo talada madaxweynaha iyo tilmaantiisa annagoo ku soconna go'aanku yahay 2020ka inaan wax kumeelgaad la yidhaahdo oo dambe sii joogin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, si waxii dambe ay noqdaan wax public loo xayeysiiyo oo lasoo oodo oo aan qiil iyo meel dalasho loo helin in cadaalad darro wax lagu maamulo. Aad baa umahadsantihiin.